Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan wuxuu ka mid yahay casharada ereyada ahaa aynu ka qaadanayna college-ka Cilmi Academy. Halkan waxaynu ku baran doonaa 10 erey. Toddoba meesha noo saaran, saddexda kalena waa ku dari doonaa markaan toddobadan dhame, insha Allah. Midka ugu horeeyo waa goggles. Goggles, qofka markii uu dabaalanayo ookiyaale waxaa jirta uu xirto saysan indhaha biyaha uga gelin, sax? Ama dadka kiimikooyinka beeraha ku buufiyo ama shaqaalaha, yani markuu shaqooyin indhihiisa inuu badbaadiyo u baahan yahay uu qabanayo, ookiyaale ayuu xirtaa. They wear protective glasses. Protective glasskaasa luqadda waxaa la yihahdaa goggles. Waa ookiyaalayaal loogu talagalay inay indhaha kuu badbaadiyaan, ama shaqadaada nolol maalmeedkaada ku jir ama dabaal ku jir iyo walxaa dhammaantoodba. Marka goggles ayaa la yihahdaa. Ereyga labaad waa gorge. Qof markuu cuntada boobayo ayaa la yihahdaa gorge. Yes, when you overeat, ama zaaid markuu wax u cuno, over eat. Qof markuu zaaid wax u cuno iyada maxaa la yihahdaa? Gorge. Gorge sometimes waxaa kaloo loo isticmaalaa erey waxaa jira la yihahdo valley, waa dooxo. For example, buur baa halkaa ku taalo, halka kana buur kalaa ku taalo. So meeshaan dooxaa inta badan kasoo baxayso, sax? Sorry about that. Dooxaa kasoo baxayso, dooxadan yacni waxaa la yihahdaa valley. Markay hoos u qodan tahayna waxaa la yihahdaa gorge. Marka ereygan gorge, to overeat, inuu qofku wax zaaid u cuno, waad u isticmaali kartaa. Valley hoos u qodanna waa u isticmaali kartaa. Dooxo hoos u qodan, dooxo waxaa la yihahdaa valley. Gorge iyadana waa dooxo, laakiin hoos bay u qodan tahay. Ereyga saddexaad waa grant. Okay, grant waxaa la yihahdaa lacagta qofka la siiy si loo caawiyo. Tusaale, she received a study grant, lacag waxbarashay heshay. In $1,000 ama $2,000 lagu siiyo, lagu dhaho ganacsigaada ku horumari ama maxaa ahayde hawshan ku qabo, lacagtaas ayaa la yihahdaa grant. Grant, yes. Grant waxaa kaloo la yihahdaa permission, fasax. Inuu macalinku uu amar fasax uu ku siiyo, iyadana grant waa la yidhahdaa. Permission bay isku macnihiin. For example, waxaa leedahay, "The teacher gave me a permission." Macalinku wuxuu i siiyey fasax. Okay, ereyga afraad, ereygan waxaa loo qoraa grate. Sorry, waa grate, waa grate, grate. Grate waxaa la yidhahdaa in cuntada la jebiyo, inta badan carrotka camal ama qumba inaad jebisid oo jebiso ama dhagax ku qaraac ama baalkan graterka isticmaal, iyada waxaa la yidhahdaa grate. Mashiinka la isticmaalan waxaa la yidhahdaa grater. Carrotka lagu jarjaraa grater. Yes, I'm grating carrots ama she grated carrots. Not just carrots, I need to grate this coconut camal waa dhihi kartaa. Marka grate waa in cuntada la jejebiyo, graterna waa mashiinka la isticmaalaya lagu jejebinayo. Ereyga shanaad ayaan ka booday. Sababta uga booday waxaa labadaas erey way isleeyihiin. Grateful. Grateful waa qof markuu shukri badan yahay. I am grateful, ama haddii kale I am grateful for your help, yani waxaad caawimaadka ay siisay waa kugu mahad celinaya. I am thankful camal. Thank waa mahad celin, thankfulna waa qof markuu kugu mahad celinaya. Lastly, gregarious. Gregarious, gregarious waxaa la yidhahdaa qofka markuu qof wanaagsan yahay ama qof bulshaawi ah, dadka dhanna inuu waqti la qaato ay jecel, yani isaga la waqti la qaato ay jecel yihiin. So waxaan leenahay Axmed dadka dhan baa jecel inay waqti la qaataan bay jecel. He is very friendly and he enjoys other people's company. So waxaan leeyahay Axmed, he is very gregarious, waa qof friendly ah. So waxay isku micno noqonayaan friendly. Yes, friendlyna way noqonaa, waa somebody who is nice and kind, qof wanaagsan, saaxiibtinimadana ku wanaagsan. So waa tirtirayaa saddexda kale si aan u qaadsiiyo. Good. Ereyga sideedaad aynu casharkan ku baranayno waa grub. Grub, grub waa informal language. Okay, so formalka waxaa la yidhahdaa food. Food iyo grub waa isku micno. Grub waa informal English. Okay, yes, ama informal language. Foodna waa formal language. Marka labadaas erey waa isku micno, they are synonyms. Good, waa laba erey oo isku micno ah. For example, "Let me get some food" haddaan ku dhihi lahaa, waxaan ku leeyahay "Let me get some grub." Ni waxaan soo qabsado, waxaan qaniino. Okay, marka grub waa food but informal language. Another word is half witted. Ereyga sagaalaad, half witted. Wit waa caqli, intelligence, qof caqli badan. Half witted haddaan ku dhaho, waa qof caqligiisu uu bar yahay, ma caqli badna. Yes, Ama waa doqon, si qurux badan, si foolxunta u dhaho, foolish. Marka half witted waa respectful, yani qofkan caqligiis ma dhamaystirna, ama waa doqon, foolish ayay isku macno yihiin. For example, don't act half witted, inuu doqonimaha u dhaqmin waa don't behave foolishly. Yes. Another word ama the last word waa hallway. Hallway, dhalinyaro, hallway waxaa la yidhaahdaa guriga aad degan tahay hadduu yani ama iskuulka aad dhigatid ama xafiiska ama isbitaalka, haddii hal saqaf isticmaalo, they use under one roof, qolalka hortooda wadaa marto ama wadada qolalka hormarmarto ee dadka soo socdaan baa la yidhahdaa hallway. Waxaa kaloo dhihi kartaa corridor. Corridor, marka corridor iyo hallway waxaa la yidhahdaa wadadaas ay dadka marmarayaan ay soo socdaan. Yes, so the hallway is long or she is at the hallway, dhammaantood waa isticmaali kartaa. I hope you have learned something. So I will stop it here until next time.